Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Casharkan waa casharkii toddobaad weeye. Waa talking, in laga hadlo, about, wax ku saabsan, relatives, qaraabada, and friends, iyo saaxiibnimada ayaan ka hadlaynaa. Ciwaankeenu ku saabsan yahay maanta. Soo dhawaada insha Allah. Casharkeena waa lesson 7 weeye. Jumladaha lambar 1 waxaan ku bilaabeynaa. Lambarkeenu wuxuu inoo noqonayaa: this is, kani, my mother, waa hooyaday. This is, tani dheh, my mother, waa hooyaday aniga i dhashay. This is my mother. Lambar 2 wuxuu inoo noqonayaa: he, isagu, is my brother, waa walaalkay. He, isagu, my brother, waa walaalkay. Lambar 3 waxay inoo noqonaysaa my inoo noqonayaa: my father, aabbahay, is tall, waa dheer yahay, and friendly, iyo saaxiibkay. My father, aabbahay, is tall, wuu dheer yahay, and friendly, saaxiibkay. Lambar 4 wuxuu inoo noqonayaa: my friend, saaxiibkay, is clever, waa xariif, and funny, waana qosol dadku, waa funny oo dadku ka qosliya. My friend, saaxiibkay, is clever, waa xariif, and funny, waana qof funny ah oo dadka ka qosliya. Ereyga clever iyo funny waa soo qaadanay oo hore ayaan usoo qaadanay. Casharkii bay kusoo qaadanay, casharkii lixaad baan u malaynay inaan kusoo qaadanay insha Allah. Haddii aan bogga kale u gudubno, waa grammar ku saabsan comparison, in wax laysbarbar dhigo. Comparison waxaa la dhahaa in laba eray in laysbarbar dhigo ayaa la dhahaa comparison lagu sameeyo. Comparison haddii tusaale comparative adjective ayaa jira, sifa comparative ayaa jira. Comparative adjective, adjectivekii in qofka lagu sifeeyo oo la barbar dhigo. Tusaale waxaa ka mid ah taller, oo dheer ah, shorter, oo kan gaaban ah, aada u gaaban ah, older, ugu weyn, younger, ugu yar, stronger, ugu aada u xoogan. Waa kuwa adjective haddaa maqasho, waa intaa: taller, shoulder, shorter, older. Tusaale, tusaalaha ku fahmaysa. Lambar 1: my brother, walaalkay, is taller than me, aniga wuu iga dheeryahay. My brother, walaalkay, is taller, waa iga dheer, than, markii aniga la eego waa iga dheeryahay. Tusaale lambar 2: she, iyadu, is younger, aad bay u yardhahay, than, markii loo eego, her sister, walaasheed. She, iyadu, is younger, waa ka yardhahay, than, markii loo fiiriyo, her sister, walaasheed. Marka younger waxay tilmaamaysaa in her sister ay ka yardhahay, walaasheed ay ka yardhahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo superlative adjective. Wax la yidhahdo baa jira superlative adjective basic ayaa jira. Superlative maxaa laga wadaa? Adjective waa superlative adjective waxaa laga wadaa kan ugu dheer. Tusaale, tallest. Tallest waa kan ugu yar. Tallest waxa weeye kan ugu dheer. Youngest, kan ugu yar. Strongest, kan ugu xoogan. Day tusaale, tusaalaha wax lagu fahmaaye: Cali ninka la yidhaahdo is the tallest, waa kan ugu dheer, in the classka, fasalka dhexdiisa. Cali ninka la yidhaahdo is the tallest, waa kan ugu dheer, in the class, fasalka dhexdiisa. Lambar 2: my grandmother, ayeeyaday, is the oldest, waa qofta ugu weyn, in the family, familigayada. My grandmother, hooyaday, is the tallest, waa tan ugu dheer markii loo eego familiga. Example haddii aan sentence, jumlado haddii aan mataqaan aan samayno saa ugu fahantaani jumladaha wax loogu fahmay. Lambarka waxay noqonaysaa: my sister, aniga walaashay dheh, has long black hair, waxay leedahay timo madow oo dheer ayay leedahay walaashay. My sister, walaashay, has, waxay leedahay, long black hair, timo madow oo dheer. Lambar 2: my friend, saaxiibkay, is very kind, aad buu u naxariis badan yahay. My friend, saaxiibkay, is very, aad buu u naxariis badan yahay. Lambar 3: my father, aabbahay, is older than, waa ka weyn yahay, my brother, markii walaalkay loo eego. My father, aabbahay, is older, waa ka weyn yahay, my brother, walaalkay markii loo eego. Lambar 4: Hodan gabadha la yidhaahdo is the funniest waa girl, waa tan gabadha ugu qosolka badan, in the classka, fasalka. Funniest waa qofta ugu funnyga badan. Funniest girl in the class waa superlative. Funniest maxay noqonaysaa? Superlative bay noqonaysaa. Superlative ayay noqonaysaa. Marka halkaas waxaa inoo ku gabagaboobay casharkeennii lesson 7 ayaan mataqaan aan kusoo gabagabaynay.
Fadlan haddii nagu cusub aad nagu cusub tahay oo hadda markii ugu horreysay aad tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biidho channelka, subscribe tiraahdo casharka, insha Allah, si aad ula socoto casharada.